Asalaamu calaykum. Casharkani waa casharkeenii 28aad ee ku saabsanaa point of saleka, gaar ahaan versionka 19. Casharkeenana waxaynu kusoo qaadan doonaa 28aad habka markaasi loo isticmaalo qeybta ka hooseysa home. Halkaa home ku qoran tahay, qeybta ka hooseysa make a sale ayaa la yidhaahdaa. Waxay la mid tahay make a sale, iib sameegan. Tanna waxaa la yidhahdaa receiving items, oo waxay la mid tahay receiving voucherskan. Item list waxaa u dhigmaa item listigan. Department listigu wuxuu dhigmaa department listiga halkan kaga muuqda. Report wuxuu dhigmaa reportka halkan ku yaala. End of the day, end of day baan leeyahay, dhamaadka maalinta waxay dhigantaa end of daygan. E-commercega isaga mar kale ayaan dhigan doonaa, balse inta ugu muhiimsan waxay ahayd inaan intan ogaano. Haddaba ka ugu muhiimsan ee halkan ku yaala waa department listigu ama halkan department listigu. Kolba kan doona ayaynu ku dhufan doonaa. Haddaan click siino, waxaa soo bixi doona dhar iyo qalab ciyaal. Sidoo kale waad kordhin kartaa electronic haddaad iibiso. Halkaas ayaad furi doontaa add ay ku qoran tahay, dabeetana bartaas ayaad kaga dari doontaa waxaa loo yaqaano elec. Dabeetana halkan hoose waxaad odhan doontaa none. Dabeetana halkaasaad isagoo dhamaysa ku qori kartaa electronic items. Electronic items marka tiraahdi, save ayaad odhan doontaa. Hadda departmentiga ama qeybta kale ee alaab iibnaa waxaa kamid ah electronic itemska. Cashirkeena kooban ee halkaas sida homeka, departmentiga ama qeybta looga tago iyo waxa ay tarto halkaasi nagu joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.